Hoyalayey hoye hoyalayey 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 ho. Taageera jaamacaduhu waa taytalkiiyo guul.
Munaasabadan ayaa mid lagu daahfurayay Machadka Bariga Africa Medical College, oo ah machad lagu baranayo caafimaadka, kaasoo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle. Waxaana ka qayb galay munaasabadda daahfurka maamulka machadka, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulaha machadka, Injineer Abshir Yaasiin, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, ayaa faahfaahin ka bixiyey machadka iyo sida uu u shaqeynayo.
College caalami ah oo la jaan qaadaya caalamka. Waa college aan rabno in lagu barto qaybta caafimaadka oo dhammaystiran haddii aan la idmo. Macadkani wuxuu hoos yimaadaa Bariga Africa Medical College ah, Jaamacadda Bariga Africa, waxauna xiriiro la leeyahay ugu yaraan 20 jaamacadood oo adduunka daafihiisa ah. Macadka waxaan ugu talagalnay ardayga dhammaysta inuu toos ugu shaqo tegi karo caalamka, inuu toos ugu shaqo tegi karo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ardayga inta uu baranayo collegekan waxa uu practical ku samayn doonaa, haddii aan la idmo, isbitaallada ku yaala Buurtinle. Waxaa kale oo ammaan mudan ama aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Doctor Cabdi Jaamac oo Shifo Specialization Hospital ah Gaalkacyo, inuu ardayda macadkan dhammaysata uu siin doono on job training. Waxaan ugu talagalnay macadkan in Soomaaliya oo dhan looga yimaado. Macadka waxaan u diyaarinaynaa, haddii aan la idmo, oo hawshiisa aan ku jirnaa, qolalkii jiifka oo boardingka ahaa loo degi lahaa.
Nabadoonadii iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood soo dhaweeyey machadka, waxayna ugu baaqeen bulshadu inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay in macadkan qiimaha badan naloo ka furo magaalada Buurtinle oo ay ka faa'iidaystaan dadka ku howlan arrimaha caafimaadka, maadaama uu yahay macadku asaasiyaadkii caafimaadka lagu baranayey. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo caafimaadka ka shaqaynaya inay dhisan tahay waxbarashadiisa asaasiga, khaas ahaan dadka farmashiyooleda ama farmashiyaasha ka shaqeeya oo kale.
U soo korodhay reer Burtinle in loo furo machad ay ku kordhiyaan aqoontooda ama skillkooga caafimaadka ah oo ugu yimiday gurigoogii. Waa chance baan is leeyahay ayna habboon tahay in laga faa'iidaysto. Waxaan si gaarana in aan jeclahay inaan ugu mahad celiyo Dr. Cabdi Jaamac oo qayb muhiima ka ah barnaamijkan xaggiisa tababarka iyo supervisionka ama inuu maamulo si guud ahaan uu maamulo. Waana run oo waa dhakhaatiirta seniorka aan u samayno referralska ugu badan markaan joogno Burtinle. Ardayda waxaan leeyahay markaa reer Burtinle inay fursaddan u arkaan chance gurigooga ugu yimiday, ayna isku dayaan inay ka faa'iidaystaan.
Ugu horeysa, wuxuu ka qayb qaadanayaa kor u qaadista caafimaadka dadweynaha ama Burtinle ama sii kordhiyo Puntland ilaa iyo Soomaaliyaba. Marka labaad, wuxuu fursad shaqo oo dhaqso ah u hirgelinayaa dhalinyarada hadda soo kacay oo doonahaya inay maaragtaa yeeshaan maaragtaa xirfad wanaagsan oo ay dadkana wax ugu qabtaan, naftoodana wax ugu qabtaan.
Markii aan haddaan heli karno waxbarashadii oo dhammaystiran oo nuuc kastoo ay tahayba Burtinle gudaheeda laga helayo, inaannu u dhabar adeegno, ilmaheena ku guwaabinno, ardada meelaha kale jirta oo aanu hadda waxbarashada ilaa iyo Boorama la geeyey iyo Muqdisho aan dib u soo celinno oo aan ku soo biirino Jaamacadda Bariga Afrika, jaamacadda faraceeda. Hadda weliba kan kolleejkani wuxuu u dhigmayaa jaamacad caafimaadka ah.
Horta inaan u hambaliyeeyo muxuu ahaa waxbarashada caafimaad oo soo kordhaysa. Waqtiyo waxaa jiray muxuu ahaa 91-dii, 92-dii, 93-dii oo kale aysan jirin, ama hadday jiraan laba qof, saddex qof ay yihiin oo dadka markaas u qabta muxuu ahaa caafimaad ahaanta. Waxaa ka mid ahaan jiray Faarax Lugey, sida aan dareemayo. Marka waxa weeye haddana waxaa la heli karaa kumayaalo qof oo caafimaadka yaqaan dabada.
Marka waxaa weeye muhiimaddu marba mar waa laga soo fiicnaanaya, waana laga soo ilbaxaya, waana laga soo aqoon badnaanaya.
Siyaabaha sababaha loo furana waxay ahayd baahi ay jaamacadda qabto ama ardayda dhigan kuliyadda caafimaadka. Ardayga markuu jaamacaddii cashar theory ku dhigto, ma shaqo geli karo 6 sano, 4 sano markuu soo qalinjabiyo asagoo aan wax practical wadan. Marka waxaa looga faa'iideynayaa dhammaan ardayda. Ka arday ahaana diyaar baa una inaan ka faa'iidaysano, kuwa naga dambeeya dhammaan 52da tuulo hoos yimaada degmada Burtile iyo Soomaaliya o dhanba inay yani ka faa'iidaystaan fursadaas baan ugu baaqayaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray mid ka mid ah dhakhaatiirta wax ka dhigaya macadka.
Annagu waxaan diyaar u nahay magaalada Gaalkacyo hosbitaaladeeda ku yaala inaan kala shaqeeyo macadkan kuliyadda macnaha Medical College-ka East African Burtinle, inaan kala shaqeyno tababarka xaggeeda iyo imtixaanada iyo heerkooda, inaan standardka ay heer ay gaaraan fiican oo hosbitaalada sida Mudug Regional Hospital iyo hosbitaalkeena, hosbitaalka kaleeto Shifa Specialist Hospital yira, ex Norway ahaa, magacii hore Norway loo yaqaanay, hadda markii la balaariyey magacii looga bedelay, oo hadda takhasusaad badan oo dhaqaatiir badan ay ka shaqayso, oo ilaa ay ku dhow yihiin ilaa 15 dhakhtar ay ka shaqayso, oo isugu jira dhaqaatiir guud iyo takhasusaad kala duwan. Marka in ay tababar ay ku qaadan karaan markay soo dhameeyeen macadkan oo practical training oo ay ku siin doonto dhaqaatiirtu. Kula talinaya hadda Engineer Abshir in qofka tayadiisa iyo aqoonta uu qaadan imtixaanada aanan si adag looga qaado oo waxbarashadiisa la ogaado iyo inuu u qalmo uu yahay. Arrintaasna waxaan aaminsanahay Engineer Abshir oo ah maamulaha inuu arrintaas adkaynayo iyo dhaqaatiirta ka shaqaysa dhammaantood.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanta Daljir, Burtile.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.